Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa wadanka Itoobiya ayaa maanta waxa ay kormeer amni xaqiijina ku tageen deegaanada xadka dhinaca gobolka Galgaduud uu la wadaago wadanka Itoobiya oo ay dhowaan ka dhaceen dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Deegaanada ay ciidamada gaareen ayaa waxa ay kala yihiin deegaanka Ballicadde, Furinta Fooro, Dacdheer iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaana ujeedka ay tahay xaqiijinta nabadii la dhex dhigay labadii maleeshiya beeleed ee halkaasi dhowaan ku dagaalamay. Maamulka Galmudug ayaa hore deegaanadaas ugu diray ciidamo isugu jira boolis, militari iyo nabad sugid. Ciidankaas oo hogaaminayay taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka qeybta maamulka Galmudug, Mahdi Cumar Muumin, iyagoo ku guuleystay in la joojiyo dagaalka labada beelood. Kormeerka ay ciidamada ku tageen deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxa uu daba socday fulinta heshiis ay hore u gaareen labada beelood, waxaana deegaanada la kormeeray ay ahaayeen deegaanadii inta badan ay kasoo duulayeen maleeshiyada labada beelood.